Oo aan aada ugu rajo weyn in 5ta sano, 10ka sano soo socda aynu noqon doono meel qani, aada u qaniya. Sababtu waxay tahay, maanta waxaynu samaynaa wixii dalkeena. Maalin waan tegay, dabeedna waan kasoo raray halkan iminka aan deganay oo kulligii waxaan filaya horta hablaha ma garanay, laakiin inamada in badan ay ardayda garanayaan, Allah wakiil, ayaan soo dego, dukaankii yaraa ka furtay. Dukaankii halkaa markii aan ka furtay, waxaa ii yimi, waxaan ka bilaabay haddana sigaarkii iyo biyihii iyo sharaabkii iyo inaan dee waxaa kale ku sameeyo. Anigu sigaarka haddana markaa ma garanayn waxaa araaya. Dabeeto waxaa ii yimi nin wadaada aanan horena u arag, dibna u arag, 7dii subaxnimo meelaha anigoo ka shaqeynayo sallaxaya. Markii uu ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Waxaad walaal ii sheegtaa, ma intaad ka shaqaysaa?" Haa baan ku yidhi. Wuxuu markaa yidhi, "Waxaan rajaynayaa intan haddii aad ka shaqayso in Ilaahay kuu barakeeyo, xashka iyo xaramkaba ka tagto, laakiin waxaan wataa su-aal." Saan su-aashaad wataa maxay tahay, walaalo? Wuxuu yidhi, "Sigaarkan haddii aad ka daysato, waxaa laga yaabo inaad ka xajido oo Ilaahay kuu barakeeyo." Markaasaan idhi, "Waa dhakaa, miyaad kaana laygu soo daray sigaarkii?" Waar halkan ayaa la soo galay. Markaasuu yihi, "Haa, saa waa laysoo gurayaa oo kana waa xaaraan." Suu, "Wallahi waa xaaraan." Oo isaga ayaaba ka xuno. Waxaa la yidhaha tubaaka dagaaladii xabashadii Soomaaliya 77 meelaha fursado waxbarasho ama ka bixitaan ama iskuullo annagu maanaan helin sida idinka oo kale. Waxaan idiin sheegayaa, waxaanu helay ilaa 77 maalintii la joogay ilaa 87kii, 87kii meelaha dagaal baanu mar walba ku jiri jiray iyo qaxitaan. Sanad walba anagu waanu qaxi jiray tuulada iyadaa u jaalay, waxaana aanu ka qaxi jiray xabashida. Waxaanu qaxnay annaga oo aan waxbarasho haddii marna lagu dar lahaana waalidkayguba naga soo horjeeday, uu lahaa hablaha oo waxbarta waxa ka roon inay gurigooda ku ekaadaan. Bal waxaan hadda idiin xusuusinayaa hablaha maanta jooga ama inamada maanta jooga fursadda ay heleen annagu maanaan helin. Meelaha dhowr iyo siddeetanadii bilowgoodii hore ayaa iskuulla na geeyey. Markaa aabbahay oo Hargeysa jooga, aabbahay markii uu yimi wuxuu yidhi, hooyaday wuxuu ku qabsaday iskuulkii uu na geysay. Wuxuu yidhi, "Naa waxaan kuu sheegaya, inantii hooyadeed, inantiisa iskuul ku darow inaad amakaagta miyaanad ogeyn? Ninkii inankiisa iskuul ku daraa inuu anfacayo miyaanu ogeyn?" Ba aabbahay hooyaday ku yidhi. Waa lanaga saaray iskuulkii. Xaqiiqadu waa markaa. Waxaanu tagnay qaxoontiyadii. Kabacdi qaxoontiyadii waqti baan kusoo qaadanay soo gelinka dalka meelaha anigoo dhowr iyo toban, 12 jir, 10 jir meelahaas abaa hooyaday xanuunsatay. Qaxoonti baan kasoo bilownay shaqadii aniga iigu horreysay. Waqtigan lacagaan kala dee ama wax iibiyo aan bilaabayna ilaa 12 ilaa 11 meelaha inaan malaynaya. Kabacdi meel waxaan deganay raabtiga degan yaro tuulaa, xoola yar waan wadanay. Hooyaday baa markaa aniga xanuunsatay. Markay xanuunsatay waxaan gaadhay in aan aniga oo meelaha daadaydu aada u yartay dumar raacon, caanihii lasoo qaado, loodayada laga lisay. Shaqada horta halkaasaan kasoo bilaabay. Sidii baa dalka lagu soo galay. Muddo yar kadib, dhow ilaa 93kii meelaha, hooyadii baa meherad yar Wajaale ka furatay. Way xanuunsatay haddana, meheradii baan ka reebay. Adu ganacsi waqtigaas sida caadiga waxaan usoo galay 93ka. Waa muddo dheer imika. Weli alaana bugii qalin soo saar, waxbarashana maan tegin, maan haleelinba. Marra noloshii gurigaygii xaafadaydiiba la rafaadayay. Iminkana inaan de wax dhalo, aan waxbaro oo aan iyaga mustaqbal ka dhigtaa baan ugu soo talagalay. Buugii qalin weli alaan ismaa saarin. Waxaan haddaba idiin sheegaya, idinku waxaad hesheen fursad aanaan helin, idinku waxaad hesheen shaqo aanaan helin, idinku waxaad hesheen amni aanaan helin haba yaraadeen. Waxa weeye amnigaad hesheen waa kaan ku deganahay ee ku naaloonayna daaraha dhaadheer inoogu dhisan. Waxbarashadiina waa tahay jaamacadeed aad ku qalinjabinaysaan ama aad ku baranaysaan ama aad ku shaqo tegaysaan. Waxaan gudagelayaa shaqadaydii. Markii aan soo weynaaday ama waqtigu soo koreeyey aan soo qaaday wuxuu ahaa qaadka. Kabacdi qaadka ayaan soo shaqo tegay. Kolay baan markaas samaystay. Muddo dheer baan kolay ka shaqaynay, 97kii ilaa iyo 2006dii. Qaadkaasi wuxuu ahaa dee shaqa anigu aan ku faraxsanay, dee ubadkaygana ka bulshada, reerkayga iyo noloshaydana ku filan, aan usoo shaqo tago, aan dee ka caqabadu doonaba ha lahaado. Caqabadu lahaayo wuxuu ahaa wax dhibaato badan oo shaqadiisa iyo kamacaamiladiisa iyo dhibaatadiisu ay dhibaato badanta, laakiin waqtigaan umaan arkayna wax isla bariiska carruurtaada la soo baxa. Kabacdi qaadkii sidaan uga shaqaynayay, wax kastaba ay igaga imaadaan, dee adigoo inana baad rag odhanaysaa keen wareebala mujidaan ku ameeyay, dhib kastaba, caqabad kastaba iga hor imanaysa, laakiin waan kasoo gudbay. Intaa markaan soo dhaafay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa igu tiri inan horta waxaan anigu qaadkii iska dahay kolay waxaan u diri jiray Yamanta. Yamanta ayaan diyaarad saari jiray qaadka urataha la idhaho ka gaagaabanayo Yamanta ka bixin. Dabeetana kolaygii waan ka la taratay.
Yamanta sidaa lagu dirayay wiigii Khamiista iyo Isniinta ayaan u diri jiray. Waxaan tegay halkan doqon ma waayo, Sheekh Darriya, culimada fadhida, Sheekh Maxamed Cali Gadhlay. Kabacdi markii halkii aanu tagnay, inantii waxay tihi: "Waxaan doonaya anigu xashka markaa uma socdo, laakiin iyadaa u socota." Waxay tihi: "Culimada waxaan idinka fadhiyaa oo doonaya, guri baan ka dhistay, jaadka ma laygu maydhaya? Alle waxaan doonaya inaan ka xajiye, ka xajiyi karaa?" Sheekh Maxamed Cali Gadhle wuxuu ku yidhi: "Xaj baad sheegaysaa, maa maraysa, waxaad ka cuntayna waa xaaraan, waxaad ku korsanaysa jaadkuna dhibaatadaasuu leeyahay." Waxay markaa inantii aamustay. Aniga ayaa sheekhay ku dhaho: "Sheekhow, waxaan ku weydiiyey qaadka dee waanu ka shaqeynaa, qofkii xaaraan doonaya uma badheero, xaaraan wuxuu doonaya dee wax ka waaweyn buu qaadan lahaa, hadduu doono khamri buu qaadan doono, wax buu xadi lahaa. Anagu ale meel arsaaq baan soo qoysana, jawaanadeeda soo shaqa tagnaa." Deeta sheekh kaloo meesha joogay baa yidhi: "Magaciisa imka aanaad u garanayn, bal hablaha waxaad weydiisaa horta qaadkanaad leedahay oo xaaraan inay garanayeen iyo in kale." Kabacdi sheekhi wuxuu yihi: "Maad garanaysa?" "Wallahi maya," baan ku, "laakiin haddaanu garanayno wax ka weyn gaari khamri hor lahayn guri dhisano maalintaaba haddaanu xaaraan uga dheedhayno." Adigu waxbeen hadal ku daala. Sheekhi wuxuu yidhi: "Maanta laga bilaabo qaadkii waa idinka xaaraan, wixii aad haysateenna sidaasuu ku gubanaya haddii aad sii iibisaan. Aniga nasiib wanaag iguma jiro kolayga, manaan gacanta ku hayn markaa midaan diro mooyaane." Kabacdi markii diristii ay noqotay waan iska joojiyey qaadkii, sidii baan ku daayey. Waxaan sameeyey, Ramadaan baa soo gelisana, masaajidka Calimataan iska tago, aan iskaga cibaadaysto, aan halkaa iska jooga bishii Ramadaan. Dabeeta gurigaygii wataygaan ugu hoydo. Adigu Ilaahay qadarkiisa dukaan baan haddana ka furtay halkan Warsame dhinaciisa, diintii cuqaafta hoosteeda. Dukaankaygii yara sidaan isaga haystay baa berigii doorashadii madaxweynuhu ayna baabiisay, tii Siiraayo, duur baana baabiyey toobaleynka magaalada. Haddana waan ka tago, kilkan Booshariya iyo Sbalaas substation ka furtay. Kilanka markii aan Balaas substation Booshari ka furtay, Boosharigii waxaan u dhigay mid yar oo aan duwashanaa ama odagayga u adeeraha soddonku markaa noqonaya. Dabeeto inankii uu ku tahriibay wixii yaraaya meeshii uu ka qaatay. Markii uu ku tahriibay 3 sano dukaanka xidhnaa baan ogaaday, waa la ii sheegay, waxaa la dukaanka meesha u xidhanta.